Wasiir ku-xigeenka amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ay maamulka gobolka Saaxil iyo ka degmada Berbera ayaa si wada jira u dhagax dhigay xarunta isgaadhsiinta ee ciidanka ilaalada xeebaha iyo difaaca badda ee Somaliland. Xaruntan oo maanta laga dhagax dhigay taliska ciidanka ilaalada xeebaha iyo difaaca badda ee magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa noqon doonta mid lagu xidho qalab casri ah oo guud ahaan lagala socdo xaaladda iyo dhaqdhaqaaqa amniga ee badda Somaliland. Sidoo kale xaruntan ayaa lagu xidhi doonaa qalab casri ah oo lagala xidhiidho dekedaha wadamada aynu jaarka nahay. Ugu horreyn taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha iyo difaaca badda ee gobolka Saaxil Cumar Cadil Qalinle iyo sidoo kale abaanduulaha ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland ayaa halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey.
Lillahi rabbil caalamiin, Ilaah baa mahadle isku keenay maanta xafladan aynu ku dhagax dhigayno isgaadhsiintii ciidanka ama qaybtii operationka lagala soconayay maaragtay dhaqdhaqaaqa badda iyo howlgalka ciidanka. Runtii muhiimad weyn bay noo leedahay inaanu helno operation caynkaa u shaqaynaya ama caynkaa u qalabaysan oo maaragtay saacadii u dambeysay ee teknolojiyadda caalamka laga isticmaalaya ay ku rakiban tahay. Aad iyo aad baanu muddo badan u naawilaynay inaanu helno ama heerka aanu gaadhno.
Maanta waxaan isku nimid dhagax dhigii xarunta isgaarsiinta ee casriga ah ee ciidanka ilaalada xeebaha loo sameynayay. Waxaanan aada ugu mahad celinahay hay'adda EUCAP oo meeshan fadhida oo wax badan nala soo qabatay, iminkana nala qabanaysa, ma garanaysaa, waxyaabaha cusub. Xaruntan mudday soo socotay, waa tower dheer oo aqooneed, wax badan laga faa'iidi doono.
Runtii ka Gorgor ahaan waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay inaanu qayb ka noqonno mashruucan qiimaha badan ee ay dadaalkiisa inta badan soo wadeen, hadday tahay EUCAP iyo hadday tahay institutionska amba hay'adaha ku shaqa leh, hadday tahay ciidamada badda, hadday tahay wasaaradda arrimaha gudaha iyo ciddii kale dadaal ka qaadatayba. Annagana waxaa farxad noo ah inaanu noqonno kumbaniga dhisi doona mashruucan ee fulintiisa qaadan doona.
Duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo sidoo kale barasaabka gobolka Saaxil Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case ayaa dhankooda soo dhoweeyey xaruntan cusub ee maanta lagu soo kordhiyey taliska ciidanka ilaalada xeebaha iyo difaaca badda ee Somaliland.
Waxaan aada ugu faraxsannahay soo dhaweyneynaa EUCAP oo inoo dhisaysa, inoo qabanaysa mashruuca halkan ku yaala. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana watacaala inuu shaqada halkaa laynooga qabanaya ay ahaato shaqadii qarankan iyo dalkaniba oo ay lahaa. Waa qalab dhan oo casri ah oo runtii wixii hore aynu hayn jirnay oo dhan ka casriyeysan kana tayo badan. Inaga mas-uuliyaddeena saaran ayaa ah inaynu waxaa laynoo dhiibo inaynu ilaashano marka koowaad oo dar yeelanno oo garanno inagu in anagu leenahay oo lexjecladeeni tahay. Ugu dambeyntii anigu waxaan u mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaad EUCAP oo runtii ciidanka ilaalada xeebaha qaranka xagga capacity buildingka gacan wanaagsan ka siisa tababarada xagga maamulka iyo hagaajinta. Insha allahu waynu gaari doonaa iyagoo si ciidana oo ciidantu ciidana aynu wax isu dhaafsano.
Farxad weyn bay noo tahay gobol ahaan maanta halkan in laga hirgelinayo xarunta isgaadhsiinta ee ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland oo halkan maanta laga dhagax dhigi doono, ay fulinayso hay-adda EUCAP oo Midowga Yurub runtii ka ay soo maalgelinayaan. Marka aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa sidaa uu sheegay taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha ee gobolka Mr. Cumar. Xaruntan baahi weyn baa loo qabay maadaama ay Somaliland leedahay xeeb aada u dheer oo runtii u baahan ilaalinteeda iyo ka warqabkeeda. Waxaan Ilaahay idamkii ka rajaynaynaa in lagaga kaaftoomi doono warwar badan oo laga qabay ilaalinta xeebta baddaa dheer ee aynu leenahay. Marka waxaan leenahay aad baan idinku mahadnaqaynaa, waana u baahnayn waqti loo baahnaa bay runtii timid, waan idinka mahadnaqaynaa aad iyo aad nood mahadsantihiin.
Wasiir ku-xigeenka amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cabdilaahi Xuseen Maxamed iyo sidoo kale Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland Marwa Rooda oo iyaguna halkaasi hadal ka soo jeediyey ayaa sheegay inay xaruntani wax weyn ka tari doonto ciidanka ilaalada xeebaha, islamarkaana mashruucani in badan laga soo shaqaynayay sidii uu u hirgeli lahaa.
Runtii waxay tahay farxad inaan maanta kala soo qayb galo mashruucan maanta la daahfurayo oo ah mashruuca ugu ballaaran in laga dhisayo tower ahaan geygeennu kasoo jeedno. In badan baa la sugay si la sheegay, laakiin waxaan is leeyahay wakhtigiisibuu kusoo beegmay maadaama ay tahay ku saabsan tahay ilaalada badda, taawarkii laga ilaalin lahaa. Maantanaynu ognahay baddeena iyo waxa ku xeeranba inay ka jiraan dhaqdhaqaaq badan iyo kolleyba dagaal meelaha qaarkood ka socdo. Waxaynu u baahana waqtigeeda yimi. Hay'adda aad baan uga mahad celinaynaa awoodda ay geliso ciidankeena inay dhisto badda, inay xeebaheena ka shaqayso oo ay wixii u baahan tahay ka caawiso, inay ciidankeena badda wax ka dhisto.
Bilowga xarun ciidanka ilaalada xeebaha loo dhisayo oo kaantarooleysa haddii Alla ka dhigo isgaadhsiinta iyo raadaarada halkii laga kaantaroolayay ah. Waa command centerkii isgaadhsiinta iyo raadaarada. Arrintaas waxay naga caawiyey European Unionka, waxaa fulinaya EUCAP. Dhammaan waxaan u mahadnaqaynaa ciddii ka soo qayb qaadatay arrintaasi inay fusho, oo ay kow ka tahay EUCAP, hay'adda EUCAP la yidhaahdo oo Yurubiyana oo nagala shaqaysa kobcinta iyo tayeynta ciidamada ilaalada xeebaha.
Faysal Aadan Ismaaciil, telefishinka qaranka Somaliland, Berbera.